Gaadho reer Somaliland, soo dhawaada. Muuqaalkan ma daawan karo qof huwaney ama qof Somaliland neceb ama qof neceb calanka saddexda midab leh, tawxiidkuna ku dhex qoran yahay. Hadduu intaa neceb yahay, iska baxana, daawan baan ku leedahay. Waxa weeye sidoo kale waxaan leeyahay reer Somaliland, cid kastoo danaysa iyo beelaha magaranaysa ee direed, soo dhawaada. Irir Samaali sidoo kale soo dhawaada. Muuqaalkana sii sheergareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaynu dul istaagi doonaa beeshii Sure oo bahal heesa usoo qaaday Qadan Qaran. Waan idinla wadaagi doonaa. Waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad waxaan idinkula wadaagi doonaa Qadan Qaran bay beryahanba ku dheganaayeen qolada huwantii ama qolada magaranaysaye harti barya culus, harti barya jilic. Beryahanba waxa ay ku dheganaayeen Qadan Qaran, hooyada qaranka, hooyada dhiirigelisa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasuna waa mid. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa degmada Sallaxley oo geelii ugu horeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo dhiibay. Waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saanad cusub waa la soo degay, hub cusub waa la soo degay oo casriya. Waxa weeye halkaa dadkii ka xumaaye Irir Samaalaha Jabuuti iskugu tegay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Maxamuud, maxaan idhahda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa iskugu tegay. Urur Samaale bay yidhahdeen. Innaga Urur Samaale noo yaqaanaanay, balse inagu Irir Samaalaynu nahay. Waxaynu nahay dad cadowgooda u midoobay. Beesha Surana hadday halkan ila joogaan waan u mahad celinayaa. Mar walba waxay noo muujiyaan taageero. Haddaan reer Somaliland nahay, beerkaan idinka ogsoonnahay. Waxa weeye waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiiradiisii waxay u tageen Jabuuti, hubbay soo qaadanayeen, oy ama dilaac ama dhimo. Waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hubbay la soo degeen. Intaas waa hordhici barnaamijka. Waxaan idin tusi doonaa oon idin maqashiin doonaa bahal heesa oo Qadan Qaran loo soo qaaday. Taa bedelkeedana maxay samaysay Qadan Qaran? Ciidankii qaranka ayay ileen waa islaan qaranka ku suntan, waa hooye qaranka ku suntan, waa qof ma garanaysaa, qof dumara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntane. Intay tow tiri ayay wixii ay faraqa ku haysabay intay ciidanka intay saa ugu sii daldashay, wax la cuno, wax la xidho, wax ma garanaysaayay lagu maydhaba ayay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday. Waa muhiim, waa qof inoo muhiima inaynu haddaynu reer Somaliland nahay dadka noocaasa inaynu ilaashano oynu cadowga ka ridno ayaa mar walba inoo muhiima. Halkay fanaaniinta Somaliland ka taageeri lahaayeen, oy hees usoo qaadi lahaayeen, oy maamada taageeri lahaayeen, oy halganka ku xoojin lahaayeen, ayay beeshii Sure oo gobonnimo lagu yaqaano ayaa bahal dhaantaa indhaha huwantii kaga dhufatay, Qadaqaranna ku taageeray. Waa maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa. Nacabkaaga qalbiga ka naafee baa loo soo qaaday. Habalyo beesha Surana waxaan leeyahay walaalayaal, annaguna maalintiina waan idin garab istaaganaa. Jamhuuriyadda Somalilandna dad badan, dad badan, fara badan, cadow fara badan ma garanaysaa ayaa mar walba saa isugu soo dabagelaya, laakiinse tan intay dadkeeda iyo ma garanaysaa waayeelkeeda iyo dhalinyarteeduba ilaashanayaan wax dumaya maaha. Waxa weeye beesha Surana halkaasaan kaga tegayaa. Waxa weeye Qadan Qaran beryahan dambe waxaynu arkaynay Daahir waxaa laga raacay halkii markii Daahir Calasow uu kaba usoo dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baan qodobka inaan ka hadla doonayay, dad badanna way ku kala aragti duwanaadeen oo reer Somaliland oo ma garanaysayay arrimahan ciidamada iyo Somalilandba ma garanaysa daneeya, aragtidoodu aad bay ugu kala duwanaatay. Kolkaa anigu aragtidayda ayaan caawa ka dhiibanaya kabaha uu Daahir Calasow soo dhiibtay. Daahir Calasow horta markii hore waa uu mahadsan yahay, laakiinse waxaa jira, annagu waanu ka guddoonnay hadiyadda uu soo diray, laakiinse waxaa jirta qofku markaad wax u hadiyadeynaysid, qofka markaanaad wax u hadiyadeynaysid, qofku meel buu ku taagan yahay. Waxaanaad u hadiyad aada u siinaysaana waa muhim in ma garanaysaa wax ma garanaysaa muhiima annagu mar walba uu noo yahay, laakiinse kabo inuu annaga noo soo dhiibaa waa wax foolxuma weeyaan. Annagu waxaan leenahay waad mahadsan tahay, laakiinse maanta halganka aanu ku jirno ama difaaca aanu ku difaacano ciidanka iyo ma garanaysa ciidayada iyo qarankayaga iyo calankayagaba, maanta kabo dee kabo inaad noo keentid wax foolxun bay ahayd, balse waanu kaa guddoonnay baan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Qadaqaran. Waxaan leeyahay dadka mar walba halkaasaa laga raacay. Markaa kabihii uu usoo dhiibay.
Uu Qadan soo dhex mariyey, ay Qadan Qaranna ay qaadee Daahir Cali Sooba inoo keenay, wuu mahadsan yahay, ciidankaanu geynayaa uu lahaa. Waxa weeye Daahir Cali Sow waxaa laga rabay inuu dee lacag ama hub keeno dee, laakiinse maanta annaga kabalaanama hayso, laakiin hub iyo lacag baa adduunkan imika lagu tartamaa. Kabalaana ciidanku dee waxa uu leeyahay kaba gooni oo loo soo saaro mar walba loo geeyaa, taasna waa muhiima, wuu mahadsan yahay. Qadan Qaran waxaan leeyahay, hooyo, annagu waanu ku garab taagannahay, shacabkaagu waa ku garab taagan yihiin. Dee qofka ku soo caaya ama meelaha wax kaa idhaahdaana ma aha qof calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciida Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageero maaha, ee waa qof cadow inagu ah. Mar walbana annagu waxa weeyaan waanu ku garab taagannahay. Waxaan ku leeyahay maamo, waxaa tahay maamo ku dayasho mudan baa tahay. Waxa weeye maamooyinka kale waxaan leeyahay saasoo kale sameeya, ku dayda. Maalin kasta waxay dhex joogtaa ciidankaa si ay dhiirigelin, say niyadda ugu kaawadayso. Waxa weeye maamooyinkana saa ahaadaan leeyahay. Saaxib beel, barnaamijkeena intaasaan kusoo qaadanayay, laakiinse hal kelmad oo ugu dambayso ayaan qolada huwanta odhanaya. Waxa weeye waa ayaan daro, waa ayaan darro weyneynu dumarka iska soo caynaa. Idinka dumarkiini markii ay Laascaanood aad soo gelayseen ee Laascaanood dhex joogteen, dumarkiinu waxay lahaayeen Muusaanu soo wasanaa, dumar wax wasa maanaanaan rag anagu. Halkaasna waxay ka cad tahay in dumarkiinu rag laayihiin oo bilaa rag yihiin. Annagu dumarkayagu rag waa haystaan, waanana dhiirigeliyaan, halka hiilkay noogu jiraan. Laakiin annagu mar walbana annaga cay idinlay soo istaagi maayaan annaga, laakiin aad dumarkayaga soo caydiin, dumarkiiniina ay raggayaga doonayaan, ceeb bay idinkugu tahay harti baryo weynow. Waxa weeye saaxiib eel, muuqaalka waan ku dheeraadaan jecelahay. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.